Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen, mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa.
Waxaa mar kale dib u cusboonaaday dagaalka u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo weliba Somaliland. Boqor Buur Madow waxa uu ku dhawaaqay dagaal uu la gelayo beelaha Warsangeli iyo weliba Dhulbahante iyo guud ahaan Harti. Hadalkiisa waa ku fasixi doonaa, waana dhegeysan doonaa. Waxyaalo tiro badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi dagaal saf ballaaran ayaynu geli doonaa. Bal waa kan isagoo hadlayo, aan wada dhegeysano.
Beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen, mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaaba. Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga, dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficilada ah.
Boqor Buur Madow intaasoo keliya kama hadlin, muuqaal dheer yaa laga duubay oo waxyaalo tiro badanna uu kaga hadlay. Aad buu u xamaasaysanaa, wuxuuna xoog u eedeynayay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu lahaa isagaa gadaal ka riixayo, dhaqaalu ku bixinaya, Hawiyana laynaya, wax caynkaasoo tiro badan yuu ka hadlay. Bal mar kale aan idiin sii daayo codka Buur Madow oo waxyaabo kale oo tiro badan ka sheekeynayo. Falanqeyn koobanna waan geli doonaa haddii Eeba yiraahdo.
Mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo, rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa magaalada Ceerigaabona dagaal.
Haddaa intaasaan kaga soo tagna marka hadalkiisa, kolley wax badan baa kaga baxay hadalkan. Marka wuxuu daba socdaa hadalkii maalimadii shalay shirkii soo gabagaboobay ee beelaha Warsangeliya Dhulbahante. Hadalkan wuxuu daba socdaa dagaalkii darra dhacay eed ogeydeen in beelaha reer Sheekh Isaaq In jab aada xoogan lagu geystay. Hadalkan wuxuu daba socdaa iyadoo Somaliland isbeddel ka dhacay, madaxweyne ay yeelatay, welina ay talinayaan suldaanada iyo weliba madax dhaqameedka. Halka la rabay dowladdu inay arrimiso, weli waxaa arriminaya madax dhaqameed. Okay, marka waan dul istaagi doonaa hadaladiisa, one by one baan usoo qaadan doonaa. Wuxuu yidhi dagaalku kuma ekaan doono meelaha aad sheegaysaan Ceerigaabo ee inagu haddaan nahay reer Sheekh Isxaaq waxaan dagaalka ka bilaabi doonaa min meesha la yiraahdo, waxaan ka bilaabi doonaa Ceerigaabo ilaa Qoorlugud, min Qoorlugud ilaa Ceerigaabo ayaan ka bilaabi doonaa. Saf ballaaran baan dagaalka u geli doonaa buu yidhi. Isaga taliyaha ciidanka ma ahagow, isaga Somaliland ma xukumo, laakiin saasoo ay tahay waxaad garan kartaa meeshan qabiil in mataqaanay uu diriraya oo maleeshiyaadkii ay dirirayaan, ha, because Somaliland mar bay jirtay, Somaliland ahayd oo dowlad loo wada dhan yahay, laakiin hadda qabiil baa kusoo haray. Waxaa kaloo uu sii raaciyay oo aad aan ugu farxay, wuxuu yidhi beelaha Harti ama Daarood, wuxuu yidhi taako kuma laha Somaliland. Waa runtii, hal taaka kuma laha, hal taako kuma lehdeen buu yidhi. Dhulkiina waad haysataanoo Fiqi Fuliya idinku dhowaad joogtaan. Wuxuu yidhi jooga dhulkiina iimaansada. Taas wuxuu ka dhigaya marka Ceerigaabo inay iyaga ay leeyihiinoo gadaal buu soo marsaday. Wuxuu yidhi intiina waa haysataan, jooga. Marka nin kasta iyo xiniyihiisa kolley yuu fuuli doonaa, taa iyada ah waa laiskugu imaanaya. Laakiin wuxuu sheegay saami qaybsigii iyo wasiiradii meeshan ninkan noo magacaabayay ahaayeen horgolayaashii inay waxba ka jirin, wuu caddeeyey odayga. Laakiin waxaan aad ula yaabay nimanka reer Sheekh Isxaaq 90% waxay necab yihiin beelaha Hawiye, aad u necab yihiin weliba istirahaan haddii la dhahaana iyagaa mataqaanaya u dhow. Waxayna aad u jecel yihiin beelaha Daarood oo daris ay yihiin, markasta ay diriraan. Haddana maxay tahay? Ma fahmin. Hadda Xasan Sheekh oo waxaanba aan ku jirinba yuu haystaa, wuxuu leeyahay Xasan baa ka dambeeyey, Xasan baa nagu soo abaabulayo, Xasan baa kan ku sameynay, Xasan, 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 Xasan. Mar walbo ay hadlaanna beelahaasi aad ayay uga hadlaan. Ma garanayo colaadda dhex martay intay la egtahay iyo xilli ay dhex martay, ma aqaan. Hal baan u sheegi marka Buur Madow, haddii colaad aad ku baaqday oo tiri dagaal ha la galo oo hadda kow ay wiilal horle ay dhiman doonaan, hadhow yaan la dhihin waana la xasuuqay. Taa horta xagga u dhiga, waana la xasuuqay idinka maqlin, dagaal badaa ku dhawaaqdeen. Labo, waana la gaaday yaan idinka maqlin. Hadda waxaan maqlay waana la gaaday oo anagoo ogeyn baana la gaaday, saasaa naloo dhameeyey, noola baabi'iyey, waana la gaaday, xagga u dhiga iyadana yaa la maqlin. Wixii kale markaa laiskugu imaado, beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante waxay sheegeen inay go-aan ay gaareen, Cirgaabana iyaga ay leeyihiin, ayna soo ceshan doonaan. Reer Sheekh Isxaaqna oo hadda Buurmadow ugu weyn yahay waxay dhaheen dagaal baan gelinaa, saf ballaaran oo Ceerigaabo keliya ma ahane, kulli kasoo bilow jiidaha laisku horfadhiya dhan hal mar baan ka bilaabayna. Marka dunidan waxay ku wanaagsan tahay heshiis iyo afgarad iyo in nin kasta dhulkiisa joogo. Laakiin haddii ay socon weydo sida tan taagan oo kale oo laleeyahay war nin kasta dhulkaada joog, ee reer Sheekh Isxaaq ay dhaheen maya. Waxaan soo xasuustay hadal hadaayi uu yiri nin aan daawanay reer Sheekh Isxaaq, wuxuu yiri way cabsadaan ma kuma xushmeynayaan, way cabsadaan buu yiri. Haddaa iska celiso way ka istaagayaan, laakiin haddii aa barbarido oo aad waxayso xaaraanay karta. Abtiga hadduu yahaa sheegtee, xitaa haddii uu hooyadaa dhala xataa uu ku dili, saasuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba arrintan Ceerigaabo way foolanaysaa. Ninkaasna waa hanjabay, nimankii Dhulbahantay iyo Warsangelina shalay waa kayagana hanjabayeen, dhaheen dagaal baan gelaynaa. Marka meeshay ku biyo shubato waan arki doonaa haddii Eebba yidhahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.